Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu dalka Jabuuti kula qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, sidii sare loogu sii qaadi lahaa. Madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ammaanay dadaalka iyo sidoo kale dib u habeynta dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sameeyey. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu si gaara ugu hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa iyo shacabka iyo guud ahaan wadanka Jabuuti ay garab taagan yihiin dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo fara badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana guulo badan laga gaaray. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu si gaar uga mahad celiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxauu sheegay in xiriirka walaaltinimo ee Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn ay labada dal arrimahaasi ay sare usii qaadaan, islamarkaana wax walba oo madmadooha meesha laga saaro. Waa kulanka midnimada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana ay sheegeen madaxtooyada Soomaaliya war ka soo baxay in kulanka intiisa badan looga hadlay iskaashiga labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha wadanka Jabuuti waxa uu kaga mahad celiyey midnimada iyo sidoo kale nabadeynta ololaha Geeska Afrika, waxaana uu sheegay in Jabuuti ay kaalin weyn ka qaadatay horumarinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Kulankii gaarka ee u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintan dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ay kulan gaar ah ay kula leeyihiin wadanka Jabuuti madaxda wadankaasi Jabuuti, ugu horeeya wasiirka difaaca wadanka Jabuuti. Inta badan waxaa diiradda lagu saaray sidii loosii ambaqaadi lahaa ama loo xoojin lahaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ugu weyn Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Shabeellada Hoose ah, Jubbooyinka iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug. Jabuutina waxay sheegtay in kaalinta koowaad ay ka qaadan doonto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wixii warar kusoo kordha kulanka labada madaxweyne waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.